Ka ganacsiga carruurta ayaa ka mid ah dembiyada ugu waaweyn uguna halista badan ee caalamka ka dhaca, waana mid saameyn bulsho iyo mid nafsi ku reebi kara carruurta iyo qoysaskooga. Haddaba, maxkamad ku taalla waddanka Induneisiya ayaa soo afjartay kiis indhaha caalamka si weyn u soo jiitay, kaa oo la xidhiidhay shabakad si sharci darraha uga ganacsan jirtay carruurta iyo dhallaanka. Maxkamad ku taalla dalka Induneisiya ayaa dembi ku heshay 19 qof oo lagu eedeeyey inay ka tirsanaayeen shabakad ka ganacsan jirtay dhallaanka. Dadkan ayaa lagu helay dembiyo la xidhiidha iibinta carruurta, been abuurka dukumentiyada iyo abaabulka safaro sharci darro ah oo carruurta lagaga gudbin jiray xuduudaha. Sida ay sheegeen mas-uuliyiintu, shabakaddan ayaa beegsan jirtay qoysas sabool ah iyo hooyooyin ku jiray duruufo adag. Xubnaha shabakadda ayaa la sheegay in ay ku qancin jireen waalidiinta inay carruurtooda ku wareejiyaan lacag, iyaga oo mararka qaarna siin jiray ballanqaadyo aan dhab ahayn oo ku salaysan mustaqbal wanaagsan oo carruurta loo sameynayo. Baadhitaanadu waxa ay muujiyeen in marka dhallaanka la helo loo samayn jiray waraaqo aqoonsi been abuur ah, kadibna si qarsoodiga ah looga gudbin jiray meelo kale, gaar ahaan Singabuur, halkaas oo la sheegay in carruurta lagu wareejin jiray dad bixiye lacago badan, iyada oo la jebinayo sharciyada gudaha iyo kuwa caalamka ee la xidhiidha ilaalinta xuquuqda carruurta. Booliiska Induneisiya Singabuur ayaa sheegay in baadhitaanku uu socday muddo dheer, islamarkaana labada dal ay si dhow uga wada shaqaynayeen ururinta xogta iyo qabashada xubnaha shabakaddan. Howlgallada la fuliyey ayaa horseeday in carruuro badan la badbaadiyo ka hor intii aan loo gudbin shakhsiyaad aan sharci u lahayn. Maxkamadda ayaa sheegtay in caddaymaha la hor keenay ay ahaayeen kuwo ku filan in lagu caddeeyo dembiyada, sidaas darteed dhammaantood waxaa lagu helay dembiyadii loo haystay, iyada oo lagu kala xukumay xabsi ku salaysan doorka uu mid kasta ku lahaa shabakadda. Hay-adaha u dooda xuquuqda carruurta ayaa si weyn u soo dhoweeyey xukunka, iyagoo sheegay inuu fariin cad u dirayo kooxaha ka ganacsata carruurta. Waxay sidoo kale ugu baaqeen dowladaha caalamka inay adkeeyaan kormeerka xuduudaha, la dagaalanka dukumentiyada been abuurka ah, islamarkaana taageero dheeraad ah siiyaan qoysaska nugul si looga hortago carruurta laga faa'iidaysanayo. Dhanka kale, Qaramada Midoobay ayaa hore uga digtay in ka ganacsiga carruurta uu weli yahay dhibaato ka jirta meelo badan oo dunida ah, gaar ahaan meelaha ay ka jiraan saboolnimada, tahriibka iyo dembiyada abaabulan. Carruurta dhibanayaasha ah ayaa inta badan la kulma dhibaatooyin nafsi ah iyo caqabado muddo dheer socda. Inkasta oo ay maxkamaddu ay xukuntay 19-ka qof, haddana mas-uuliyiintu waxa ay sheegeen in baadhitaanadu weli socdaan, islamarkaana ay suurtagal tahay in dad kale lagu soo oogo dacwadan la xidhiidha shabakadan ka ganacsata carruurta. Dhacdadani ayaa mar kale muujinaysa muhiimadda ay leedahay si loo ilaaliyo xuquuqda ubadka loogana hortago dembiyada noocan oo kale ah.
Wararkii ugu dambeeyey isla markaa ay dhacayaan kala soco barta Weriye Axmed Seeko. Barnaamijyo xiise leh iyo warbixinno ku raalligeliya ayaad maalin walba halkan ka helaysaa ee ka daawo.